Tumunka, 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 tumunka qaata. Dhulbahantow, ilma adeerayaal, tumunka, tumunka, tumunka waa qaateen, shilinka waa qaateen, gambadana siiya, gambada, gambada. Ilma adeerada waa u tanaasulnay, sanadkan iyagaa qaadanaya. Bal waxaa eeg, ma baari baa, ma naag baa? Naagaha waxay u tanaasulaan naagaha kale. Marka ninku laba naagood guursado, ma aragta, isbuucan isbuucaaga weeye. Qoftana xoogaa waxa weeye, maadaama uur leedahay, isbuucan kulama joogi kara. Naagta kale ma u tanaasulaysaa? Waa u tanaasulay. Ma naag baa? Wuxu maxay tahay tanaasulku? Waxaa ka sheekeynaysaa nin ragaa tahay, sidii nin raga madaxweyne ku-xigeen u doono oo markii aniga laga guulaysto qaado. Haddaan guulaystana anaa kugu fadhiyan adeerkaaya. Hadda aniga Firdhiya hadduu guulaysto madaxweyne wey, waa la shaqaynaya, uguma xumiy. Qofkan Warsangela wula shaqaynaya, qofka Dhulbaantana wula shaqaynaya. Hadduu xor iyo xalaal ka soo baxo, hadduu qofka xor iyo xalaal ka soo baxo, Firdhiya waa lala shaqaynaya. Yaa diidan? Sababta madaxweyne xor iyo xalaal ka soo baxay, doorashuu galay. Laakiin adiga waxaaba taagan tahay gariga daro, Firdhiya waa inuu soo baxa. Cabsaaq Jamaal maxaa Cabsaaq waa diidan tahay. Niyo naga daa, niyo niyo, wallahi billahi tallahi, aniga ilma adeerayaalow, intaa inugu filan kaftanka waa iga xidheene. Dadka aan la kaftama iga taga. Dadka ma la kaftama, ilma adeerayaal? Kaftanka iga xidhee, intaa keliya ii daaya aan kaftamayo. Dad baan waxaa la qaybsanayaa, ummad Soomaaliyeed baan la joogaa. Meel walba halkaas sida inugumeedka waa ii hor ordaysaan, meel walba sida inugumeedka ii hor ordaysaan. Hadda Maxamed Saalax soo taqaani, ilma adeerayaalow? Maxaan uga hadlay? Soo nin bii doora maaha Maxamed Saalax? Ilma adeerayaal, dhegeysta, maanta weligay kama hadlin, dadku way yaqaanin. Hawiye, Daarood bay daawanaya, waa balduubayaa. Weligay anu nin reaction iyo alrmiisa iyo game ka ciyaaraanahay arrimahan kama hadlo, tolkan kuma soo laabto. Laakiin maanta waxaan uga hadlaya Maxamed Saalax, nin bihi doora Firdhiyuu soo dhigaya. Hal mar Jamaal ma soo dhigin, ilmu sharxi yahay. Muxuu waa wariye dhexdhexaada, muxuu soo dhigi waayey? Madaxweyne ku-xigeen buu rabaa. Kii aan lahaa waa nin ugu fiicane, suldaanka shanta Soomaaliyeed aan is lahaa maanta waxa weeye waa nin maanta xitaa loo dhaartay oo yidhi 50-50 baan rabaa, waa bahowga islabe. Xaligu soo fariistay doorkan Warsangeliya waa tanaasulnay, doorka damaan Dhulbahanta, doorka Dhulbahanta u tanaasulay, doorka damaan qaadanayna. Waa suldaanka shanta Soomaaliyeed. Xitaa Jaamac Kalluun waa nin Nuux Cumara, kaambeenka Jamaal buu wadaa. Maxamed Dhalo waa nin Gaashaanbuura, kaambeenka Dhalo wuxuu wadaa Jamaal. Ilaahu beerka beeline. Ii sheeg, yaa ii soo haray dhalinyarada caanka xaggaa joogay? Ii soo qora dhalinyarada caanka ahaa ee duulinayay. Halka nin hadda kan Muuse Ismaaciil maxaa la dhahaa? Yarka Muuse Ismaaciil, Ciise Talyaani. Haa, Muuse Ismaaciil maxaa la dhahaa? May kilwa dubaysa naga daa. Ciise Talyaani ma waxaan sheegay. Cali Samantar waa Maxamed, Cali Samantar waa Maxamed. Sheekeeye miya sheegaysa? Sheekay kuma jire. Caarif ah, war Caarif Jaamac badhama xiru wataa, badhama xiru intaa duubaya, halyeyga yagow, halgamaaga yagow u saaraya. Waa isku raaceen, waxayna ka xanaaqsan yihiin waa Bakayle. Bakayle hadda, Bakayle ma annaga gabadh buu qabaa Warsangeliya, gabadh Warsangeliya Bakayle qabaa. Gabadha Warsangeliya uu Bakayle qabo darteed buu Jamaal u taageeraya. Waa nin Isaaqa. Ka war, Jamaal buu taageeraya wadaa. Aniga ma diidin in Firdhiye la taageero, dadku yaanay narration ay gudbin. Dhulbahanta aniga waa tolkay, Firdhiyana wayna adeerkay. In Firdhiye la taageero digo oo waxaan kala idanahay si aan loo qaldin. Waxa kaliya aan danaya maaha ninka Warsangeliga Firdhiyu taageeri karaa, waa u codayn karaa, waa ku laandheereyn karaa, xildhibaanadiisu siin karaa. Ee laakiin waa inuu u taageeraa. Maxay weeye? Inuu Firdhiye wato oo madaxweyne ka dhigayo. Maaha inuu adeerkii tafaa qabsado oo dhaho annaga waxaanu rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga waxaan rabnaa Firdhiye. Taageer Jamaal, team Firdhiye noqo, team Firdhiye noqo. Haa, xildhibaanada Firdhiye sii, u codee, u campaign gare, waa laandheeranimo. Laakiin haddaad tiraahdo ka warran waa tanaasulnay, anaa kuu sharaxnay soo tanaasushaa oo aad afkay ku hadlaya. Yani waxyaaban diidanaya waa kaa. Aniga inaad Firdhiye taageerto kuma khasbani, waa taageeri kartaa, waa u codeyn kartaa, waa nin Dhulbaanta, waa nin adeerkaya. Jamaal ba Dhulbaanta taageersan, Jamaal Dhulbaanta taageersan yihiin, Dhulbaanta Jamaal bay taageersan yihiin qaarkood, qaarna Firdhiye wataan. Aniga haddii ka warran nin Dhulbaanta hadda soo hadlay, Axmed Faarax Garaada, oo dhaho haddaanu nahay beesha Faarax Garaad waxaanu u tanaasulnay beesha Warsangeli, Firdhiye nama matalo, doorasho ma gelaya, haddii kale waa dagaalamayna. Ay Faarax Garaad kunta qoryo soo qaataan, Firdhiye dhaa ma geyso doorashada sanadka, Warsangeli baa iskale.
Markaas maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markaas inay iyagu qalbadu jaban tahay, inay ilmaadeerada ka xun yihiin. Ha, inay ilmaadeerada ka xun yihiin bay dareemayaan. Ilmaadeerayaalo, marka reer baa tihiin, qabiil baa tihiin, warniyahow ceebta iska daaya. Hal qodob ugu dambeeyaan kaga tegaya, qodobka ugu dambeeyaan kaga tegaya. Hadda koor ma xasuutaa maalin Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo uu Dani guriga ku garaacayay u tegay Baran, magaraysa? Ha, ba waxaa dhacday Warsangeli 9 xildhibaan buu haystay Puntland iyo laba wasiir. Dhulbahantaa baxay. Suldaankaan la hadalnay, waxaanu ku nidhi: "War suldaan, been ma sheegayo, been ka sheegi maayo. War suldaan, haa, dee meeshii Dhulbaanta waa baxeene, innagaa soo harnaye. Nimanka wasiirada ee hadda guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne waxba isma dhaamaan. Wasiirada iyo haddaa ka waran la kordhiyo oo ninkaan la xifaaltano nimankaa Majeerteen, Majeerteen Dhulbaanta waa baxay, maamulka dee waxbaan kaga jirnaaye, hana la siiyo." Wuxuu soo istaagayba, may maqlaysaa? Haa, ani keliya maaha, dad badan baan kula hadlaynaa. Ninga wuxuu yidhi: "Annaga haddaan beesha Warsangeli, nimankaa Dhulbaanta ma bixi karaan, wana joogayaan. Maxaa Dhulbaanta kaa gala bixitaankooda? Waa baxeen, nimanka ma ka qaadanaa? May, Dhulbaanta ma bixi karaan, way joogayaan, way ku khasban yihiin." Suldaan Siciid Cabdisalaan way ku khasban yihiin. Marka inteenaasaan qaadanayna. Qof nool ma rabaayo inuu socdo. Markii Dhulbaantay xiniisa fuulay ee uu khasab ku baxay ee qori caaradii ku baxay bay hadda waxay bilaabatay inuu Dubeyskii la eego. Dubeysku madaxweyne ma noqon karo, Dubeysku madaxweyne ma noqon isagu han male moogtahay. Aw Dhulbaantu taagnaa weliga miyaa artay Suldaan Siciid Soo Cabdisalaan Dhulbaanta ka hadlaya? Hal maalin isagoo Laascaanood hambeleeyey miyaa aragtay markii la guulaystay? Hal maalin miyaa artay isagoo Laascaanood tegey? Hal maalin miyaa artay isagoo Laascaanood waxa weeye ha loo gurmado? Hal maalin miyaa artay Boqor Burhaan wuu tegey Laascaanood? Hal maalin soo tegey miyaa artay? Wuxuu lahaa Dhulbaanta Puntland yaanu ka bixin, waa in Dhulbaanta Puntland ku jira ayuu aaminsanaa. Haye, markuu Dhulbaanta xiniisa fuulay oo Puntland halkaa tiri ta ku tiri, hadda sheekada wuxuu bilaabay maadaama kuwaasay noqdeen nimankaa Dubeys aan la dagaalano. Waa yaqaan dhibe. Marka Nuuraafacas halkaa la leeyahay ee nimanka la yidhaahdo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, oo Naalaya Axmedku ay dagaalameen, wallahi been inii sheegi maayo, waxba ma qariyo. Anu maanta kale qalbigaasa baalkiya. Maalintii halkaa ay la dagaalamayeen Nuuraafacasta la lahaa ee guri suldaanka la caayayay, Naalaya Axmed baa dagaalamay. Hal mar iyaguma dagaalamin, hal mar. Gurigana waa laga haystaa, ceebtana iyaga raacday. Laymana wasan ceebna raacda maqash. Suldaankaa la leeyahay gurigiisaa la haystaa. Haye, hal maalin xabadna ridayaan. Hadda kan abwaanka aa sheegaysaan inuu nugumeed yahay baan tusaya. Abwaanka maanta keliyan idinka hadlaya, mar dambe idinka hadli maayo, sababtoo aad baa usu socoteen. Tolnimadii waa deyseen, tolnimadii iyo wixii waa deyseen. Maanta markaa inta taabanaya abwaanka hadda nugumeedka, ceel buu tegay, ceel buu xabad baa lagaga soo eriyey, xitaa lalama dagaalamin, isagoo ordayga soo galay fakata Laascaanood. Ceel buu waa ninka waa bahma jeertay, waa reer Garaad. Ceel buu dhexdeeda laga soo eriyey, Laascaanood buu yimi, kuma dagaalamin. Jaamac okey, shan nin ba ayaa kaga dhimatay. Waxa weeye muxuu Dhahaar odayaasha kala beriyey, ilaa hadda waa jooga ciidankiisa Dhahaar. Isaguna hal mar qori marridii waa soo cararay. Ceebta adduunka suur intuu xidhay, intuu caloosha ku xidhay suun iyo ciidanka daraaska ayuu yidhi: "Hoye," mise waa kan waa cararaya. Naxadin weynaa, anigii qalbadii baa jabtay. War ninkani miyaanu ceebahay? Hadda ninkaas waxaa loo wataa siyaasi ahaan. No, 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 Cumar waxa la ma jirto oo nimankaas laandheerayaal weeye. Reer Gaashaanbuur waa laandheere, reer Saalax waa laandheere, Aadan Siciid waa laandheere, waa laandheere nimanka.